Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan. Arrimo dhowra baan ka hadlayaa isku dabeecada oo dhinaca doorashooyinka ah. Dhowaan Madaxweyne Ciro waxa uu jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, waxaanuu tilmaamay in tirakoob dalka loo samayn doono oo runtii aynu baahi weyn u qabnay. Waxa kaluu sheegay furista dastuurka. Labadaa arrimoodba waa laba arrimood oo waaweyn runtii. Arrimo badan oo ay la xidhiidhaan baa jira oo ay ka mid tahay marka tirakoob la samaynayo waxay u baahan tahay kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka xeerkoodii horta in la soo saaro intaan dastuurba la furin, intaan tirakoob la samayn oon lagu dhawaaqin. Arrimaha isku xidhan ee aan kala maarmayn waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Shuruuc bay ku shaqeeyaan doorashadu, laba xeer bay leedahay. Labadii xeer 2023 ayaa dib loo habeeyey, kumanay filnayn waktiga la siiyey. Oo arrintaa doorashadu dee sharci bay dabada ku haysaa iyo xeerar iyo dastuurka. Furista dastuurkuna de waaba halkii ugu sarraysay. Tirakoobkana waa arrin la xidhiidha un doorashooyinkii iyo dalka tirakoobkiisi. Xeerkii kala xadaynta gobollada iyo degmooyinkuna wuu la xidhiidhaa, waana arrimo isu baahan oo isku dabeecada. Waxaa kaloo ka mid ah xeerkii caasimadda oo taa kala xadaynta degmooyinka iyo gobolladu dee caasimaddiina xeer inay yeelato ayaa loo baahan yahay. Halkaa waxaa ka muuqata madaxweynuhu umuu soo diyaar garoobin hal arrin oo ah tirakoobka iyo arrinta furitaanka dastuurka ayuunbuu ka hadlay iyo tii kordhinta doorashooyinka, taasoo aad mooddo madaxweyne kastaaba marka uu yimaado inuu karoorsiimadii sameeyo, marka uu bannaanka joogadana uu mucaaradka yahayna uu ummadda u ballan qaado inaan dib loo kordhinayn. Annagu dhowr jeeroo horaanu ka hadalnay, arrintu afkun in laga yidhaahdo maaha, waa arrin u baahan in golaha wakiilada si cilmiyeysan oo maangala loo fadhiisto oo la yidhaahdo muddada intaa la eg bay kororsiimadu inagu socotay, maxaynu kaga bixi karnaa? Mar baynu dib ugu noqonnay 2023 in labadii xeerba amendment lagu sameeyo oo kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyo, laakiin ujeeddada ugu weyni waxay ahayd in doorashada madaxtooyada lagu galo. May ahayn in qaranka loo daneeyo oo la yidhaahdo hawshan sidaynu kaga bixi karnaa oo wakti la siiyo ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaan 6 bilood golaha wakiiladu ay u fadhiyaan ayay ahayd. May dhicin. Iminkana caano daatay dabadood la qabay baa la yidhi in xilligan muddaxileedkan madaxweynuhu Ciro uu joogo, maadaama la kordhinayo oo ay taasi khasab noqotay in laga fikiro hawshaasi in iminka inagaga ekaato oo aan dib loo kordhin. Maxayse ku imanaysaa? Af ku iman mayso, ficil bay ku imanaysaa. Golaha wakiilada in laga shaqaysiiyo maadaama loo kordhiyey, inay arrintooda kororsiimaha loo kordhiyey in ay ka fikiraan doorashooyinku inaanay dub u dhicin in la kordhiyo, oo ay ka mid tahay waxa isdaba marsan oo caqliga saliimkii garanaya oo ishor iyo daba marsan muddaxileedka. Tusaale ahaan golaha guurti waxa u qoran oo dastuurku u jideeyey muddaxileedkoodu inuu yahay 6 sano. Golaha wakiilada waa 5 sano. Doorashada madaxtooye muddaxileedkeedu waa 5 sano. Deegaanku waa 5 sano. Ururadii furitaankoodii iyo xisbiyadii cusbaa iyo tartankoodii waa 10 sano. Halkaas waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo, guurtida xeerkeedii la helo. 10kan sano, 10kaa sannadood ee xisbiyada iyo ururada yaa raaci kara? Ma guurtida, ma deegaanka, ma golaha wakiilada? Doorashooyinku si aanay nuugu soo noqnoqon oo arrinkeeda dalkuba gebigiisuba doorasho uga sheekayn, in laba jeer doorasho la galo oo golaha wakiiladu arrintaa ka shaqeeyo oo loo fadhiisto qodobo xeerkii doorashooyinka lagu saleeyo ayaa loo baahan yahay. Taasaanuna annagu ku talinayna si aanay doorasho kordhin labaad aanay mar walba u dhicin, arrintaasoo dhib badan inagu keentay. Muddaxileedkan aan tilmaamayo mid keliya xilligeedii ku dhacday haba yaraatee ma jirto. Dastuurkunbay noogu qorantay. 6da sano ee guurtidu waxay marayaan 1997, waa 30 sannadood bay marayaan ilaa maanta 2026 baynu ku jirnay. 6 sannana waa loogu talagalay, dastuurkayna ugu qorantay, manay dhicin, xeerkoodiina lama samayn. Ta madaxweynaha muddaxileedka kuma dhammaystirto san, muddo kastaba waxa lagu daraa wakti. Mid xilligeedii lagu soo gebagabeeyey haba yaraatee ma jirto. Si taa looga baxo waa in caqligu ina shaqeeya oo lasoo afjaraa oo aanay dub u dhicin. Ma ummad dal dhan oo dhisan oo hay'adihii kala duwanaa leh oo intaa qaban kari waaye, ceeb bay nagu tahay, runtii ceeb bay nagu tahay. Arrintaa in qarannimo lagu eego oo indho aqooneed lagu eego oo indho turaalo lagu eego qarankan Somaliland oo la ictiraafay, oo arrimahan aynu had iyo jeer isla hor iyo daba marno ee qabyaaladaysan laga baxo oo shuruucda dub loogu noqdo. Weliba taa qabyaaladda waa mushkiladaha ina haysta ee qarankan runtii ragaadiyey. Dhinac baa laga eegaa, dhinaca togan waa dhinaca xagga nabadgelyada oo weliba ku kooban cuqaasha oo qoonta iyo qudha baxdayba iyagu ka shaqeeya, had iyo jeer u heelan, culays badanna ay haystaan. Dhinaca kale waa dhinacan siyaasiyiintu qabyaaladda habkay u isticmaaleen oo hab aad iyo aad u qarribana, oo haddii aynu tubtaa hayno dhibaatay nagu keenaysa, oon aqoon loo eegeyn, oon xirfad loo eegeyn, laakiin la eegayo un reer hebel iyo reer hebel. Taa qabyaaladda ah ee aan tilmaamay runtii halkay salka ku hayso in xukuumadda iminka joogtaa iyaduna ka dadaasho ayaa loo baahan yahay, oo arrintaa ay naga soo afjarto oo xeerarkeennan wakti la geliyo oo qaranka loo turo. Muddadii yareeda gaabnayd aynu ictiraafka helnay, waxaabaad moodaysay ina qabyaaladdu aynu ka sii suulaynay oo dadku qarannimadii kor u soo qaadeen. Tiibaa haddana iminka haddana soo noqotay. Waxaan filayaa marka ictiraaf kala yimaado in dadku gamcaha isqabsan doonaan, oo taas waa mid aynu mar walba u baahannahay xagga ictiraafka. Laakiin wixii aynu qabsan karaynay innagu waynu ka gaabinay runtii. Xisbi kastaaba marka uu mucaaradka yahayna wuxuu tilmaamaa inuu wax qaban doono, wixii uu qaban lahaayoo xeerarkaasi kow ka yihiinna wuu ka gaabiyaa. Oo maantaba madaxweynihii inoo sheegay in xilligaa hadduu ku guulaysto aanu kororhsiimo dambe aanay jirayn, isagana aan loo kordhinayn, maantaba wuxuu u gudbiyey golihii guurtida Inay u kordhiyaan oo waajibaadkoodii ka qabsadaan arrintii golaha wakiilada iyo deegaanka. Maadaamay taasi dub u dhacday, waxaynu hubnaa oo aynu ognahay inta madaxtooyaduna dub u dhacayso. Inta ka horeysase, maadaama loo kordhinayo qoladii golaha wakiilada ee sharci dejintu, maadaama iyagu garan waayeen, xukuumaddu ay u gudbiso habkii xeerarkaa dub loogu noqon lahaa. Arrintaasaanu soo jeedinaynaa. Arrintan tirakoobka waa loo baahan yahay, waxaase ka horeysa baanu leenaan ku celinaya kala xadeyntii gobollada iyo degmooyinka iyo xeerkii caasimadda in la helo oo indhaha laga lalinayo, oo ah ilaa iminka aanaan garanayn sababta golaha wakiiladu waajibaadkooda uga qabsan waayeen arrintaa. Intaasaan maanta kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.